Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badana mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabi, marka ugu horeyso waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Allah naga aqbalo soonkan asoomeyno. Sidoo kale Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta bishaan barakeysan kheyrkeeda. Ramadaankan kiis kalena Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, aamin yaa rabbi. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa cabitaan yaroo healthy ah, aada u macaan badan, maasha Allah, aadna u qurux badan. Sidoo kaleeto malaay isagana saliid la-aan la dubay. Cuntadan maanta aan sameynayo challenge waaye. Waxaa igu soo challenge gareysatay walaasheeda macaan Farxiya Qurxinta, xabiibti, shukran. Maasha Allah, challenge oo qurux badanaa noo keentay oo healthy ah. Waxyaaba healthyga aad aa ugu haystaa, ma fahamteen? So challengegaana rabaa maanta inaa kasoo jawaabo. Sidaa hore idinkugu sheega waaye, maalinba sida iigu suuro gashaa yacni idinkugu soo jawaabi doonaa ama challengeyadiin usoo furi doonaa. Gabdhaha ay soo challenge gareystaa sheegaya, insha Allah. Maantana midkaana ii suura gashay inaa duubo. Daawasho wanaagsan, asxaabey. Sidaa u sameeyey ka faa'iideysi haboon, insha Allah. Bismillaah. Marka ugu horeysa, asxaabi, waxaa sameynayaa caano ayaa soo qaatay. Caanaha qiyaasta adi markaas aa rabtid ay kugu xiran tahay. Hal koob iyo bar oo kaleeto waa qiyaasta koobka, maxaa la dhihi jiray, way kugu filan tahay, yacni koobka oo shaaxa ah. Waxaa ku darsanayaa chia seed. Chia seed waxaa waaye miro mirahan. Ani sidaa idinkugu sheega muuqaalkan ka horeeyey, chia seedkan waxaa laga keenay Kenya. Inuu Xamar yaalo ma u maleyneynin, dhowr meeloodaana ka waayay. Laakiin maxaa la dhihi jiray, commentiga gabar iigu soo qortay. Waxay igu dhahday, "Nasro, chia seedka Xamar wuu yaalaa, waxaana laga helaa Bakaaraha qeybta lagu gado," ay dhahday, maxaa la dhihi jiray, xabad sawdada iyo mudaabaadka iyo meelahaas malabka iyo aa laga helaa. Marka gabdhaha Muqdisho joogo, Bakaaraha meeshaas ka doonta, Bakaara yacni suuqa Bakaara ka doona, qeybtaasaa kasoo helaysiin. Marka sheekada yaa kusii dheeraana, chia seedkana isticmaalayna waxaa waaye 4 qaado waaye. Meelaa iska dhigaa ama fridge-ka gelinayaa suu iigu qaboobo, iigu adkaada, insha Allah. Asxaabay, haddana waxaa sameysanaynaa malaygii. Marka ugu horeyso meeshan waxaa kusoo shubanayaa saliid. Saliidda waxaa fiican haddaa heli karta inaad isticmaashid midda oo olive oil ka ah. Saliid yaraa kusoo shubay, saliid yar oo yacni badnayn, wax yar, 2 qaada camal ah. Toon aa soo tumay ayaa kusoo daray, sidaad ujeedaanba. Waxaa ku darsanayaa maraq digaag. Haddaa rabtid cusbo waa ka dhigan kartaa, sida aad jeceshahay markaas. Had sidoo kale waxaa ku darsanayaa filfil shiidan oo powder ah, sidaa ujeedaanbo. Waxaa kaloo ku darsanayaa curry powder ama xawaaji curry. Ay xawaaji aad haysatid aad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa paprika powder ama barbarooniga shiidan. And then intaas kabacdi waxaa ku darsanayaa liin dhanaan, jeex liin dhanaan ah. Liinta ani waa jeclahay. Spiceska qofka asaga leh waa dooqiisa, inta uu jecel yuu ka dhigan karaa. Intaa isku soo qasqasay hadda aa ujeedeen. Markaa isku soo qasay, waxaa sameynaa marka malaay iyo diyaarsan oo malaay cadde ah, malaay cad oo waxaa laf dhan lahayn aa kusoo ridridanayaa carfiska aa diyaarsaday, bahaaraadkii. Kadibna malaayga dhinac walbaa ka marinaa. Waa ila arki doontaan, insha Allah, sidaa sameynayo. Farxiyo waxay sameyneysay hal xab malaay basay sameyneysay, laakiin an malaay badanaa sameyn rabaa. Malaayga waxaa ugu talagalay moo familka dhan inay cunaan, guriga dhan la wada cuno. Marka aad u badan yahay.
Qiyaas familkaaga mar walba adaa og intii markaas aa rabtid aa sameysanaysaa, aday kugu xirantaa. Ujeedin moo hadeertaan dhacaankii wixii dhan aa gelgeliyey, maasha Allah. Kadibna foornada ayaa saan toos ugu geenayaa. Markaa foornada kasoo bixiyey kadib aa isku soo noqonayna insha Allah. Asxaabi, malaayga foornada waa kasoo bixiyey, wuu noo soo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragtaan ee qaleel uu soo noqday. Wuxuu ku jira foornada 40 daqiiqo, dabkana waxaa u geeyey 250. Maasha Allah, haddana saxanaa ku diyaarsanaa. Waa kaas asxaabta qaaliga ah, kalluunkii ansalaato yaraas saxankan soo saartay iyo karoot aa soo hoolay, kadibna malaaygiyaa dhexda kasoo saaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma aha ku dheh, aad u macaan badan yahay. Maxaa kaaga daran haddana saliid saliid oo qofka dhibayso, gaas ama wax ku kicinayso malaha. Waxaa ku dhahay saliid ile maba lagu dubin maho, wax yar saliid oo laba qaad camal lay ku daray, laakiin sidiisa kale foornadaas uu kusoo bislaaday oo kusoo dubma, maasha Allah. Inaba caadi ma aha, healthy waaye. Quruxdiisana waa aragtaan. Waxaa rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan insha Allah qaabka yaraa u sameynay ee fudud. Farxiyo, maasha Allah, abaa aada u mahadsan tahay. Challenge fudud, ani waxyaabaha fudfudud oo ku haystaa, challenge yaroo fudud oo haddana healthy eh waaye, maasha Allah. Aada u mahadsantahay saa iigu soo challenge gareysta, waa kaaga mahad celinayaa. Yaa alaabtanna waa laga helaa ku macaankeeda, maasha Allah. Marka hadeertaan asxaabay, cabitaankii u noqonayaa iyo waxyaabihii aa ku dardari lahaa insha Allah. Chia seedkii oo meel ii yaalo aa u laabanayaa. Waa tahay asxaabteyda, chia seedki waa kanaa. Taariikha igu dhacda horta idinkaga sheekeeyo, inaa idin qariyo waa laga fiican yahay. Chia seedka daaya caanaha way badnaayeen, soo waxaa dhacday wuu fariisan waay, wuu ii adkaan waay. Ani adeegaa karamo inuu ii noqdo. Marka waxaa sameeyey, waa kasoo bixiyey firiijka, caanihii aa ka miiray. Waxaan miira u qaatay caanihii dhan markaa ka miiray, xoogaa qeyb dhan caanaha aa ka miiray, aa ku celiyey, haddana wuu iisoo adkaaday xoogaa. Hadda sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa cambe. Cambahan waxaa sameeyey biyo yariis, wax yar oo biyo ah aa tif ku siiyey, aa ku shiiday. Soo rasiin ama adeeg waa sidaa ujeedaanbo. Asagan maasha Allah saanu iigu soo baxa, ma fahamteen? Marka hadeertaan koobabkii aa ku shushubayaa. Cambaha adeeg uu ii yahay maaho, maasha Allah, quruxuu noqonaya. Cabitaanka ma isku dhex darsamaayo, laba dabaquu kala noqonayaa, sasaana qurux kaliya ah. Soo cambaha hadaa biyo biyo ka dhigtid, cabitaankaaga laba dabaq iyo saddex dabaq midna makuu noqonayo, sas loo soco. Haddana chia seedkii kor uga soo shuba. Baa Farxiyo waxay sameynaysaa chia seedka hoosay marisay, cambihii kor marisay. So ani maxaa la dhihi jiray, waxaa sameeyay cambaha hoos marsaday. Sidoo kale iyada waxaan u maleynayaa blueberry miya strawberry miya, ma aqaan, wixii kor uga shubta gaduud ah, ma xasuustay hadda. Laakiin ani strawberry ma haysti, blueberry ma haysti, laakiin labadan aan ka samaystay. Korna maxaa la dhihi jiray, cambe aa soo jaray, laba jab cambe ah koobka kor uga soo qurxistay, maasha Allah, decoration ahaan camal. Hoosna cambiyaa jira jaale jaale, korna cadaan, chia seedki iyo caanihii waaye, sokor ma laha. Marka maasha Allah, markaa rabtid inaad isku cabtid, qaada yar qabsanaysaa, maadaama cambaha uu dhanaan leeyahay, waa isku walaaqanee dhanaankii iyo waxaa ku dhahay iyo chia seedkii aa isdhexgalaayo, maasha Allah, dhadhan yaroo macaan uu yeelanayaa. Haddaa rabtid malab oo kale, malab yar kor waa uga darsan kartaa haddaa isdhehaysid macaan la'aan ma kugu soconayo camal. Maasha Allah, cabitaanka keligiisaa lagu dhargaabo. Afur waa ka dhigan kartaa, suxuur aa ka dhigan kartaa. Hal koob oo cabitaankan hadaa cabtid nf waa suxuur, waa kaaga filan yahay. Fat malaha, ku cayileysid. Hadaa diet ku sameynaysid sidoo kale aad uu kuu anfacaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani ahaan aadaa uga helay, quruxdiisana indhihiina ugu jeedimo, wixii indhaha deeqa uurkana deeqo. Marka asxaabi, waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen. Malaayigana waa soo aragteen. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.